Waa gabar jecel ayaa galay, wiil bay jeceshahay. Waa wiil oo gabar ayuu jecel yahay, way iska heleen, wayna israbaan, balse guurkoodii ayaan weli isku toosin. Si guurkoodu isugu tooso oo yacnii riyadooda u bilaabatay ay u dhammaystiranto ayaa ku ducaysanaya ducada labaad. Labada ducanba waan kuu soo gelinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Weliba midda koowaad oo qofka guurdoonkaa ku ducaysanayo, dhowr af ayaa lagu turjumay, malaayiin qof ayayna anfacday, Ilaahayna waa uu ka aqbalay. Maxaa yeelay ducooyinka ku soo arooray waa aayado Qur'aan, waa axaadiis iyo ducooyinka waaridada ah weeyaan, amaba ducooyinka soo arooreen ayaan ula jeedaa. Sidaas daraaddeeda ducada koowaad haddii aad rabto waan kuu soo micnaynayaa, waana kuu soo qorayaa, laakiin xifdiskeeda adiga ayaa lagaa rabaa. Ducada labaadna waxaan ugu talagalay wiilkiiyo gabadha isjecel, ma garanaysaa, iska helay, xalaalna isu doonaya, rabaanna inay iscalfadaan. Ducadaasna way anfici doontaa insha Allah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، كسو دواذا شيخ ريمي Channel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhowaada ducadii aan idinka ballan qaaday oo aan ugu talagalay dadka doobabka ah ama dadka guurdoonka ah. Laba qofood waaye. Qofi waxa weeyaan guur ayuu doonayaa, amaba guurkiisa hore ayaa soo xumaaday, wuxuu rabaa guur wanaagsan, amaba weli maba uu guursanin hadeertaan ayaa waxa uu rabaa guur. Wuxuu hore u soo maqlay dad baa, ma garanaysaa, isdhibay, dad baa waa la salciyey, barnaamij caynkaasa ayuu maqlay amaba ay maqashay. Ilaahay waxaad ka doonaysaa guur wanaagsan, qof wanaagsan. Haddii wiil adiga aad tahay, gabar wanaagsan hagaagsan baad doonaysaa gurigaaga ii sheeg adiga ku hagaajiso, awlaadaada kuu tarbiyeyso, ehelkaada kuu dhowrta, jiiraankaagana xishmaysa, qaraabadaadana soo xiriirisa. Gabarihii adna waxaad doonaysaa wiil saasoo kale ah ayaad doonaysaa. Marka meelna kuma ogid, qofna xiriir lama lihid, Allah subxaanahu wa tacaala ayaad iska weydiisanaysaa. Duco waa ducadaasi oo qofka hadda aan soo sheegay ayaa ku ducaysanaya. Ducana waxa weeyaan waa gabar jecel ayaa galay, wiil bay jeceshahay, waa wiil oo gabar ayuu jecel yahay, way iska heleen, wayna israbaan, balse guurkoodii ayaan weli isku toosin. Si guurkoodu isugu tooso oo yacnii riyadooda u bilaabatay ay u dhammaystiranto ayaa ku ducaysanaya ducada labaad. Labada ducanba waan kuu soo gelinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Weliba midda koowaad oo qofka guurdoonkaa ku ducaysanayo, dhowr af ayaa lagu turjumay, malaayiin qof ayayna anfacday, Ilaahayna waa uu ka aqbalay. Maxaa yeelay ducooyinka ku soo arooray waa aayado Qur'aan, waa axaadiis iyo ducooyinka waaridada ah weeyaan, amaba ducooyinka soo arooreen ayaan ula jeedaa. Sidaas daraaddeeda ducada koowaad haddii aad rabto waan kuu soo micnaynayaa, waana kuu soo qorayaa, laakiin xifdiskeeda adiga ayaa lagaa rabaa. Ducada labaadna waxaan ugu talagalay wiilkiiyo gabadha isjecel, ma garanaysaa, iska helay, xalaalna isu doonaya, rabaanna inay iscalfadaan. Ducadaasna way anfici doontaa insha Allah. Dad badan ayaa, ma garanaysaa, gabdho badan ku ducaystay oo waxaa la sheegay qofkii Ilaahay ay weydiisteen uu Ilaahay u sahlay. Wiilal badan oo waxaa la sheegay gabadhii Ilaahay ay weydiisteen inuu Ilaahay, ma garanaysaa, u aqbalay ama u sahlay ayaa la sheegay. Ducooyin aan la tijaabinin, aan la hubin, idinma soo daynayo insha Allah. Midda koowaad ayaan bilaabaya oo weliba la rabo in qof kasta uu ku ducaysto insha Allah. Waxayna tahay ducada marka hore adoo weyse qaba ayaa loo baahan yahay. Waxaase kasii wanaagsan markaad shanta waqti aad tukato, maalinkii hal mar ku ducayso, laba mar ku ducayso, Qofkii mar ku ducaysta iyo qofkii shan mar ku ducaysta, shan salaadood gadaashooda ku ducaysta, qofka shan salaadood gadaashooda ku ducaysta ayay usoo degdegaysaa. Hal iyo labo iyo saddex qofkii ka akhriya waxaa ka wanaagsan qofka shan ka akhriya, insha Allah. Haddaba markii aad adiga shanta waqti gadaashooda ayaad akhrinaysaa, adoo weyse qabo ayaad akhrinaysaa, waajibkaaga aad gudatay ayaad akhrinaysaa, ayaad ku ducaysanaysaa ayaan ula jeedaa. Qiblada ayaad ma garanaysaa wejigaaga aadinaysaa, gacmahaaga ayaad isku dhejinaysaa. Kabacdi waxaadna ku bilaabaysaa: bismi illaahi walxamdu lilaahi wathanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Waxaan ku yidhi bismi illaahi, magaca Alle ayaad ku bilaabaysaa, walxamdu lilaahi, Alle ayaad u mahadinaysaa, wathanaa'u lilaahi, Alle ayaad ammaanaysaa, wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah, nebiga ayaad ku sallinaysaa, ducadii ayaad ku xejinaysaa, kabacdi salliga nebiga ayaad ku soo khatimaysaa. Qaabkaas ayaad ku wadaysaa, waxaadna dhahaysaa ducadii waa tanaa ee la socda: Allaahumma inii as'aluka biannii ashhadu annaka anta aladii laa ilaaha ilaa ant alaxadu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, iqdi xaajatii وآنس وحدتي وفرج كربتي واجعل لي رفيقا صالحا كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا، فأنت بي بصيرا يا مجيب المضطر إذا دعاك، أحلل عقدتي وآمن روعتي. يا إلهي من لي ألجأ إليه إذا لم ألجأ إلى ركن الشديد الذي إذا دعي أجاب؟ هب لي من لدنك زوجا صالحا واجعل بيننا المودة والرحمة والسكن، فأنت على كل شيء قدير. يا من قلت لشيء كن فيكون، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. Haddana waan micnaynayaa, si fiican ula soco. Allaahuma Allahayow, inii aniga as'aluka waxaan ku su'aalanayaa, biannii aniga ashhadu waxaan qirayaa, annaka in aad adiga anta adiga tahay, alladii allihii laa ilaaha ilaah lagu caabudahay aan jirin ilaa anta adiga maahe, alaxad allihii keligiisa ahaa, assamad allihii deeqtoonaa, alladii allihii lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad isagana aan la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, axad u kuf ah oo u dhiganta la mid ahana aan jirin. Iqdi xaajatii, xaajadayda gud, wa aanis waxdatii, allow kelinimada iga bixi. Kelinimada, iskaabulnimada ayaa loola jeedaa. Allow iskaabulnimada iga bixi. Allahu akbar. Wafarij kurbatii, allow kurbadayda fayt. Wajcal lii rafiiqan saalixan, allow ii yeel wadaay amaba saaxiib wanaagsan ii yeel. Rafiiq waxaa la dhahaa qofka nolosha kula wadaaga. Allow lamaane, haa, macno fiican haddaan u helay, waxaa waaye allow lamaane wanaagsan ii yeel. Allahu akbar. Allow lamaane wanaagsan ii yeel. Kay nusabbixaka kathiiran, si aan kuu tasbiixsano in badan, wanadkuraka kathiiran, in badanna aan kuu xusno. Fa anta allow adiga bii aniga basiiran mid i arkaya ayaa tahay, waad i arkaysaaye. Yaa mujiiba almudara, allaha ka ajiiba oo ka aqbala qofka la dhibaatogeliyey, idaa dacaaka markuu ku baryo. Yacni allaha ka ajiibo qofka la dhibaatogeliye markuu baryo, baryadiisa ka ajiibow weeyaan. Uxlul cuqdatii, allow luquntayda fur. Allow luquntayda fur, oo loola jeedo allow haddii ay jirto in guurka qof iga xiray ay jirto, allow haddii ay jirto qof guurka iga xiray, allow luquntayda fur. Gunadaas la igu xiray, guurkaas la iga xiray, allow ii fur. Waxaas la igu xiray waxay rabaan ha ahaadaane, allow iga fur ayaad leedahay. Maasha Allah. Uxlul cuqdatii wa aamin rawcatii, allow ii aamin yeel argagaxyaalkayga, cabsidayda, wax kastoo ani aan ka baqaayo ii aamin yeel, iga aamin yeel. Waxaa loola jeedaa allow haybad ii yeelle waay. Yaa ilaahii, ilaahaygow, Yaa Ilaahii, Allaheeyow, man lii alja'u ilayhi, yaan cuskadaa, idaa lam alja, haddii aanan cuskanin, ilaa rukni shadiid, tiirka culus. Allow yaan cuskadaa haddii aan cuskanaynin tiirka culus? Rukni shadiid waxa weeyaan tiirka adag, tiirka adag Ilaahay ayaa loola jeedaa. Ilaahayow, yaan qabsadaa oon cuskadaa haddii aan adiga ku cuskanaynin? Adigii adkaa haddaanan ku cuskanaynin, yaan cuskadaa? Ilaahayow, adaan ku cuskanaya, cid aan cuskanaya ma jirto. Allow waxa weeyaan adiga ayaan ku tiirsanahay, tiir adag ayaan haystaa weeyaan. Alladii, Allahaasoo, idaa duciya ajaaba, haddii la baryo ka ajiiba ducada. Habli, ii hibey, min ladunka, agtaada, zawjan saalixan, zawj wanaagsan, say wanaagsan allow ii hibey. Wajcal baynana, allow dhexdeena ka yeel, almawaddata, kalgacayl, waalraxmata, iyo naxariis, iyo wasakana, iyo xasilooni iyo deganaasho. Allow dhexdeena ka yeel mawadda iyo waalraxma wasakan, way iswada leeyihiin oo mawadda waa kalgacayl, jacayl ayaa laisku guursadaa. Waalraxma, jacaylku waa dhammaan doonaa, jacaylku waa dhammaanaya. Markii jacaylku u dhammaado, waxaa la rabaa naxariis in layskula joogo iyo deganaasho. Allow dhexdeena xasilooni ka yeel, xasilooni iyo deganaasho nasiib. Fa anta calaa kulli shayin qadiir, wax kasta allow adiga ayaa awooda. Yaa man qulta lishayin kun fayakuun, Allaha markuu wax rabo inuu sameeyo dhahayow kun, kabacdi fayakuunu ahaanayow. Rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa, nasii, fi dunya, adduunya dhexdeeda, xasanatan, wanaag nagu sii, wa fi alaakhirati xasana, aakhirana wanaag nagu sii. Adduunyo wanaag nagu sii, aakhirana wanaag nagu sii. Waqinaa cadaaba annaar, naartana naga kori. Wasali allaahuma calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad.
Waxaan haleeyey naftaydii shaydaan xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan saxayna Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.